Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a weerar qaraxyo ku bilowda ururka Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen saldhigyadii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal foolka foola oo dhex maray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee qaraxyada ku weeraray saldhigyadaasi iyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinaca. Magacyada saraakiisha ku geeriyootay halkaasi iyo weliba khasaaraha labada dhinac baa soo kala gaadhay ee rasmiga ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, abaabul xoogan ayaa ka socda duleedka deegaanka Xawaadley oo magaalada degmada Balcad u jirta in ka yar 20 kilomitr. Dhanka kale, qax iyo barakac ayaa ka taagan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoo ururka Al-Shabaab ay ku qasbeen dadka shacabka in ay ka qaxaan deegaanada ay markaasi maleeshiyaadkoodu ay ku sugnaayeen. Ururka Al-Shabaab ayaana iskaga baxay degmada Ceeldheer, waxaana saaka gudaha u galay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanahaya, iyadoo maalin ka hor ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba iskaga baxeen degmada Ceeldheer. Ururka Al-Shabaab ayaana ku qasbaya dadka shacabka in ay raacaan maleeshiyaadka u cararahaya dhinaca dhulka hawdka, iyagoo dadka shacabka ku qasbaya in aysan joogin deegaanada ay maleeshiyaadkooda ka baxaan. Magaalada Xarardheer oo iyadana istiraatiijiya, islamarkaana ciidamada dowladdu ay shalayta gudaha u galeen ayna gacanta ku hayaan miina baadhis xoogan iyo weliba abaabula ay halkaasi ka wadaan, ayaa ciidamada waxa ay sheegeen in aysan wax shacaba ugu tegin, iyagoo shacabkii la sheegay in ay dhulka hawdka ku dhibaataysan yihiin oo ay raaceen maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab ee u baxsaday dhulka hawdka ee markaasi ku dhumaalaysanhaya. Dowladda federaalka ayaana war ka soo saartay, baaqna u dirtay shacabka Soomaaliyeed inay ku soo laabtaan guryahooda iyo deegaanadooda. Haddaba, jabka gaadhay ururka Al-Shabaab iyo guuldarrada maleeshiyaadkooda ee bilihii ugu dambeeyeyba ay kala kulmayeen dagaaladii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la galeen iyo waxyaabaha sababta u ah ayaan warkeena ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kaleeto, beesha Habargadiir oo war ka soo saaray kacdoonka shacab ee ka curtay gobolka Banaadir iyo baaq ay u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogo doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaa si qadarin iyo xushmad le idinka codsanayna hadduuna soo gaadho muuqaalka like saara oo share gareeya oo ku share gareeya guruubyada si uu u gaadho saaxiiba idinkoo kaleeta. Mahadsanidin. Ayna ku bilownaysaa kaaroornimadii ayay ururka Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxyada ururka Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigyada ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa ka koobnaa afar gaadhi oo waxyaabaha qarxa ay kasoo buuxiyeen oo si isdaba joog ah ay ugu dhufteen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley oo maalmo ka horun laga qabtay ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa kadibna weerar ku qaaday foolka foola ciidamada dowladda iyo dadkii deegaanka ee saldhigyada ay soo weerareen ku sugnaa. Kadib dagaal xoogan oo saacada qaatay ayaana halkaasi ka socday, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay soo afjareen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab. Deegaankan uu dagaalku ka socday Xawaadley ayaana ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab laga qabsaday, islamarkaana ay ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayeen. Weerarkani saaka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen deegaankan Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la shaaciyey inay saraakiil badan iyo weliba ciidamo ay ku dhammaadeen. Taliyaasha sida hordhaca loo shaaciyey halkaasi ku geeriyooday ayaa waxaa ka mid ah, Allaha u naxariistee, taliyihii guutada saddexaad qaybta 27aad, Gaashaanle Abshir Maxamuud, oo markaasi ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo weliba saraakiil markaasi kaleeto oo ka tirsanaa ciidamadii halkaasi ku sugnaa, iyadoo dhanka kalena ay shaaciyeen ciidamada dowladdu in ay gebi ahaanba soo afjareen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday oo gebi ahaanba ay sheegeen in ay halkaasi ku laayeen, balse tirada saxda lama ogaan karo oo weli lama shaacinin. Waxaa si hordhaca loo shaaciyey taliyaha sare ee markaasi hogaaminayay saldhiggii ururka Al-Shabaab ay weerarka ku soo qaadeen. Abaabul xoogan ayaana ka socda deegaanka Xawaadley iyo weliba inta u dhaxaysa degmada Balcad, iyadoo ciidamadu ay cabsi weyn laga qabo in ururka Al-Shabaab ay weerar kale ku qaadi karaan saldhigyada kale ee ciidamada dowladdu ay kaga sugan yihiin deegaanka markaasi hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa gudaha u galay degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud, iyadoo ururka Al-Shabaab la shaaciyey in ay shalayto gebi ahaanba ay baneeyeen degmadaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka baxayaan deegaanada iyo weliba degmooyinka ay gacanta ku hayeen, kadib culays xoogan oo markaasi kaga imaanaya dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaana degmada Ceeldheer gacanta ku haya, iyagoo saakab ka bilaabay miina baadhis iyo weliba in ay sugaan ammaanka guud ee magaaladaasi.
Dad shacaba oo tiro badan ayaana raacay maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab ee iskaga baxay. Dowladda federaalka ayaana baaq u dirtay in ay dadka shacabka ku soo laabtaan guryahooda iyo weliba deegaanadii ay ku sugnaayeen. Ururka Al-Shabaab oo lagu jabiyey dagaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana jab weyn kala kulmay dagaalkadii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, ayaana hadda ka baxsanaya deegaanada ay gacanta ku hayaan, iyagoo gebi ahaanba banaynaya ka hor intaysan ciidamadu markaasi soo gaadhin. Ciidamada dowladda ayaana inta badan deegaanadii ugu dambeeyey iyo weliba degmooyin waaweyn oo ay ka mid tahay degmada Xaradheere iyo weliba Ceeldheer ayaa soo galay kadib ururka Al-Shabaab oo iskaga baxay. Balse maleeshiyaadkii ayaa la sheegay inay shacabka ku khasbeen in ay ka baxaan magaalada, ayna u cararaan oo ay raacaan maleeshiyaadkooda dhinaca hawdka u baxsanaya, iyadoo halkaasi la sheegay in ay dhibaato xooggan ka taagan tahay. Dad shacaba oo weliba haween iyo ciyaala ayaana ku dhibaataysan hawdka, kuwaasi oo ururka Al-Shabaab ay ku khasbeen inay raacaan maleeshiyaadka xarakada Al-Shabaab. Degmada Xarardheer iyo degmada Ceeldheer oo labadaba ah laba magaalo oo istiraatiiji ah oo ururka Al-Shabaab dhowr iyo toban sano ay ka arriminayeen, waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda. Waxa ayna ciidamadu ku qabsadeen si nabdoon, iyadoo markaasi uusan wax dhiiga ku daadanin, iyadoo ururka Al-Shabaab ay gebi ahaanba baneeyeen oo ay iskaga baxeen. Ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa gobolka Galguduud ayaana go'doonsan, iyagoo la sheegay in aysan haysanin meel markaasi ay u baxsadaan. Waxaana la sheegay in mas-uuliyiintaasi gobolkaasi u xil saarnaa ee ururka Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaana ku ekayn degmooyinkaasi, waxa ayna bilaabeen in ay ka baxaan degmada oo markaasi howlgal ay u aadaan meelo ka baxsan degmadaasi oo lagu tumayo in ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waana midda sabab u noqon karta in madaxdii ururka Al-Shabaab ee u qaabilsanaa gobolada Galguduud iyo weliba Mudug ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda, maadaama aysan haysanin meel markaasi ay u baxsan karaan. Degmadan Xaradheere oo markaasi ku taala badweynta Hindiya ayaa ah degmo istiraatiiji ah oo ururka Al-Shabaab ay dhaqaalo badan ka sameynayeen, islamarkaana ahayd degmooyinkii ugu muhiimsanaa ee bilihii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen. Balse ciidamada dowladda ayaana hadda gacanta ku haya oo shalayta gudaha u galay. Si kastaba ha noqotee, jabka ururka Al-Shabaab soo gaadhay iyo weliba khasaaraha xooggan iyo guuldarrada maleeshiyaadkooda ayaa sabab u ah in shacabka Soomaaliyeed ay dhibaato xoog ay u adkeysan waayeen dhibaatadii ururka Al-Shabaab ay ku sameynayeen. Waana midda sababta u ah in ururka Al-Shabaab ay markaasi guuldarro xooggan kala kulanto dagaalada ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Ururka Al-Shabaab ayayna hadda awoodoodu kusoo urursatay in ay haweenka iyo ciyaalka ay kula dhuuntaan dhinaca hawdka oo maleeshiyaadkoodu ay noqdaan kuwo markaasi dhuumaalaysanaya oo haweenka iyo ciyaalka ka adag. Dhanka kale, kacdoonkii ka bilowday gobolka Banaadir oo si habsamile u socda iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo bandhigay hub aad u tiro badan iyo weliba maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana socda weli howlgalle xoogan oo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii ka soo firxaday gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ee markaasi ciidamada dowladdu ay deegaanadoodii gacanta ku qabteen. Ciidamada dowladda ayaana weli wada howlgallo lagu baadigoobayo cid walba oo markaasi khatar gelin karta amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale ayaana wacad ku maray in laamaha amniga ay baadhitaan joogtaa samayn doonaan, ayna ka samayn doonaan gudaha gobolka Banaadir. Waana mid hadda guul weyn keentay labadii maalin ee ugu dambeysay howlgalladii ciidamada dowladdu ay ku qaadeen gobolka Banaadir. Beesha Habargedir ayaana baaq u dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ay kaga dalbanayaan in ay damaanad qaado shakhsiyaadka soo sheegaya ururka Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin iyo weliba guryaha hubka lagu kaydiyo ee ku yaala gobolka Banaadir. Odayaasha beesha Habargedir ayaana dowladda baaq u diray, taasi oo ay kaga codsanayaan in la damaanad qaado cid walba oo markaasi ururka Al-Shabaab soo sheegta si aysan khatar amni darro aysan ugu imaanin, iyagoo markaasi ka codsaday in ay shakhsiyaadka dowladda la shaqaynaya ee markaasi soo sheegaya goobaha ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, goobaha hubka ay ku kaydsanayaan iyo weliba shakhsiyaadka khataraha maleegaya ee usoo sheegaan ciidamada dowladda in markaasi la damaanad qaado ammaankooda iyo weliba noloshooda, islamarkaana si weyn loo ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo intii kacdoonka looga dhawaaqay gobolka Banaadir, waxaa cilaamaha amnigu ay awood u heleen ayna soo qabteen hub aad u tiro badan oo markaasi lagu soo qabtay guryihii lagu kaydiyey, iyadoo la arkayay in ciidamada dowladdu ay qufayaan guryo markaasi Ay hubku ka buuxo oo ururka Al-Shabaab ay ku xabaasheen, waana mid wiiqaysa awooddii ururka Al-Shabaab iyo weliba galaangalkii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Waxaana isa soo taraya in dagaalka ururka Al-Shabaab lagu qaaday uusan ahayn oo keliya midka foolka foolka, iyadoo dhinaca kale dowladdu ay curyaamisay dhaqaalihii iyo weliba goobihii markaasi ururka Al-Shabaab ay ka heli jireen lacagaha malaayiinta. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa sheegtay inay gacanta ku hayso dhaqaale aad u tiro badan oo laga xanibay ururka Al-Shabaab, iyo weliba in lagu daba jiro ganacsato waaweyn oo lacaga u haysa ururka Al-Shabaab, oo la sheegay in goordhow lasoo bandhigi doono magacyadooda iyo weliba in tallaabo sharciga laga qaadi doono. Waxayna intaasoo dhan qayb ka tahay dagaalka ururka Al-Shabaab lagula jiro oo midba midka kaleeta ka daran, iyagoo ururka Al-Shabaab bilihii ugu dambeysay tan iyo intii dowladda federaalku ay sheegtay inay lacaga malaayiina xanibtay, ayna dabagal ku samayn doonto ganacsatada iyo weliba shakhsiyaadka dhaqaalaha siiya ururka Al-Shabaab. Waana mid markaasi sii wiiqaysa awoodaha ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Waana mid u muuqata in ururka Al-Shabaab haddii laga xanibo dhaqaalaha, islamarkaana canshuuraha laga jaro oo markaasi dabagal lagu sameeyo goobaha ay dhaqaalaha ka helayaan, aysan awood u helaynin in maleeshiyaadkoodu ay dagaalamaan. Ururka Al-Shabaab ayaana bilihii ugu dambeysay waxaa keliya oo ka soo hadhay in maleeshiyaadkoodu ay cararaan oo markaasi aysan wax dagaal oo foolka foola aysan la gelin ciidamada dowladda, iyadoo awoodooda keliya ay ku soo ururtay qaraxyo ay dad shacaba ku beegsadaan oo markaasi ay ku waxyeeleeyaan. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ku kulmayno, waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.